Banaanbax weyn oo lagu taageerayo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka socda caawa magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale banaanbaxan looga soo horjeedaa mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shacabkii ugu badnaa oo dowladda ay soo abaabushay isla markaana lacago ay ku bixisay ayaa isugu soo baxay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Xaaladdana waa sidan. Waxay wataan boorar ay ku qoran yihiin erayo markaasi ku saabsan amniga magaalada Muqdisho iyo erayo ka dhana mucaaradka. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh mar kasta oo mucaaradka tallaabo ay qaadaan, tallaabo kale ayuu ka daba qaadayaa. Haddii banaanbax ay sameeyaan mucaaradka, dowladda waxay samaynaysaa ama ay dhigaysaa banaanbax kale oo iyada lagu taageerayo ama madaxweynaha iyo kooxdiisa. Yacni mucaaradka wax kastay sameeyaan waa laga daba samaynaya. Banaanbax looga soo horjeeda Xasan Sheekh, banaanbax lagu taageerayo Xasan Sheekh. Ila daawo qaar ka mid a dadka caawa banaanbaxa dhigaya.
Laakiin caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, wejiga ummadda Soomaaliyeed, baasaboorka ummadda Soomaaliyeed in la qashqashaado, in la foodeeyo, in muxuu ahay la qaso, diyaar ma u nihin. Soomahan dhallinyaro, mustaqbalkeena wuxuu ku jiraa mustaqbalkeena inaan amnigeena aan ilaashanno. Taas waa qodob.
Dowladnimada loo hiiliyo nimankaas Jasiira ku jira Calidheere maanta kama sokeeyaan. Luuqaddii Calidheere iyo Mahadkarata ay ku hadlayaan. Annagaana la rabaa inaan diidno, inaan dhahno askarteena annaga qiimo noo leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaloo imaaday, berina waa oobaxa. Madaxweyne Farmaajo joogay.
Banaanbaxa waxay dowladda ciwaan uga dhigtay "Qarandumis dooni mayno". Taleexuu ka socdaa. Shacab badanaa la soo bixiyey, lacagaa la siiyey, qaarkood waa shaqaalaha dowladda. Mucaaradka ayaa lagu aflagaadeynaya. Waxaad ogeydeen dhowr toddobaad ka hor in shacab lasoo abaabulay oo adiga 30 qof camal ah inay banaanbax ku dhigeen guriga Sheekh Shariif hortiisa, oo xitaa Sheekh Shariif la aflagaadeeyey. Mirinaayo aan ka hadlaya. Marka muuqaalka sheergarey. Soomaaliya xaaladeeda halis ayay kusii socotaa ama meel halisay taagan tahay. Sababtana qof kastaa fahmi kara. Magaalada Muqdisho qof kasta oo aaminsan inay caadi tahay, qofkaasi dabcan waxbaa ka qaldan. Sababtan waa kuu sheegaya. Magaaladan horta cid dagaal u rabta ma jirto, laakiin magaalada mucaaradka iyo dowladda ayaa isku haya. Taas yaa diidi kara? Qofna ma diidi karo. Tan kale, yaa diidi kara in mucaaradka abaabul ciidan wadaan? Cid diidi karta sidoo kale ma jirto. Yaa kaloo diidi kara in Xasan Sheekh uu isagana rabo inuu xukunka xoog ku haysto? Cid diidi karta ma jirto. Yaa kaloo diidan in Xasan Sheekh uu ciidanka qaranka u adeegsanayo in kursiga uu sii haysto? Cid diidi karta sidoo kale ma jirto. Marka meeshaas marka waxaa ka imaan kara isku dhac. Maanta tusaale, sida warkeynii hore aad ku daawatay, yacni ciidanka mucaaradka oo military ah oo hub culus wata iyo ciidanka dowladda shan tallaabay isku jireen. Ciidanka mucaaradkana waxay difaacayeen shacabka banaanbaxa dhigaya, ciidankan kalena waxay rabeen inay dadka rasaaseeyaan shacabka. Qof boor wata oo si nabad ah ku banaanbaxaya maxaad u rasaaseynaysaa? Marka meeshaas dhibaata ka taagan. Marka ifafaalaha muuqda waa badbaado qaran in la dhiso, mucaaradka iyo dowladda iswajahaan. Shacabka lee la rabaa in barakac la geliye mooye, dadkan waa dad soo tashtay oo dabcan yacni kursigaasi raba inay isku dilaan. Qofka kursiga joogana wuxuu rabaa inuu xoog ku haysto, qofka kalena wuxuu rabaa inuu yacni qofkan kale ka soo saaro. Shalay Farmaajo waxaa la dhahayay "Farmaajo, villada ka soo bax." Maantana waxay taagan tahay "Xasanow, Villa Soomaaliya ka soo bax." Bal u fiirso shalay iyo maanta, marka farqigaasa u dhexeeyo. Marka shalay iyo maanta wax farqi ah uma dhexeeyo. Farmaajo shalay joogay, maantana Xasanaa joogo. Sidaasaana la isku haystaa. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso. Muqdisho sidee dagaal uga badbaadi kartaa? Xasan Sheekh iyo mucaaradkana sidee gacmaha loo qaban karaa? Reer Muqdisho waa bislaadeen. 4 sano kasta siyaasi shisheeyo ku xiran ayaa korkooda ku dagaalamaya oo lacag ku sameynaya. Ilmahoodana sida hore loo sheego qurbahay jiraan. Xasan Sheekh xitaa carruurtiisa dalka ma joogaan. Keliya ma aha mucaaradka in la dhaliilo, mucaaradka keliya ma aha inaan dhahna carruurtooda waa maqan yihiin. Xasan Sheekh ba carruurtiisa waa maqan yihiin. Marka labada dhinacba kursiya u dagaalamayaan, waxa lagu kor dagaalamayana waa shacabka. Taas horta in la fahmaa la rabaa. Maxay kula taha adiga? Aragtidaada nala wadaag.
Muuqaalka haddii uu kusoo gaaray, share garay. Xasan Sheekh iyo mucaaradka sidee loo kala badbaadin karaa? Dagaalna horaa loo dhahay, wiil kuma dhashtee, wiil baa ku dhinta. Ila daawo haddaba banaanbaxa ka socda Muqdisho qeybo ka mid ah iyo sidoo kale shacabka aragtidooda dhiibanaya. Aniga labada dhinacba wixii taagan waan soo gudbinaya, mucaaradka iyo muxaafadkaba. Ila daawo.
Laakiin caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, wejiga ummadda Soomaaliyeed, baasaboorka ummadda Soomaaliyeed in la qashqashaado, in la foodeeyo, in muxuu ahay la qaso, diyaar ma u nihin, soo maahan? Dhallinyaro, mustaqbalkeena wuxuu ku jiraa mustaqbalkeena inaan amnigeena aan ilaashanno. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee doorashooyinka, waxaan dhallinyaro haddaan nahay, aniga waxaan nahay qolada istatiistikada. Statistika haddaan u dhaqaaqno, dalka Soomaaliya lafdhabarkiisa waa dhallinyaro. 75% in ka badan waa dhallinyaro. Siyaasadda dalka markaan fiirino, wakhtiyadii lasoo dhaafay kaalin weyn kuma lahayn. Odayaal waaweynaa naga hor taagnahay, odayaal waaweynaa muxuu ahay nagu samaynayo wax walba, soo maahan? Laakiin hadda waxaan helnay jaanis aan u soo istaagi karno, waxaan helnay jaanis aan ku tartami karno, waxaan helnay jaanis aan ku soo bandhigi karno hibooyinkeenna, soo maahan? Dadka naga hor istaagaya marka inaan hibooyinkeenna soo bandhigno, inaan hoggaaminteena soo bandhigno, inaan iska qabanno, diyaar muu nahay? Diyaar muu nahay? Diyaar waxaa u nahay dhallinyarta caasimadda haddaan nahay iyo dhallinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan iska qabanno dadka diidan inaan codkeenna ku ciilbaxno, inaan hoggaankeenna dooranno, inaan muxuu ahay amnigeenna aan ilaashanno. Waa mahadsan tihiin. Sidaan waxaa u malaynaa dad badan oo musharaxiina way joogaan. Qof walba shacabkiisa dhex galo, codkiisana ha ku soo baxo.
Dadka nabaddaa nagu haysta maxaa leedihiin? Sanado ka hor Al-Shabaab iyo argagixiso iyo Alqaacido iyo kuwa Ilaahay nacladaba nabadda nagu haystay. Maanta walaalaha inay nabadda nagu qabsadaan ma xaq baa? Warkii Calaldheere oo dhihi waayey inay ayaga u dhahaan ma xaqaa? Markii idaacadaha laga joojiyey Calaldheere iyo Mahadkarata iyo akhyaartii lamidka ahay inay ayaga afkooda ku hadlaan ma xaqaa? Dhallinyarada ciidanka ah ee qiimaha badan ee waxbartay ee wiilasheena ah ee akhyaarteena sharafta le in la caayo ma xaq baa? Checkpointiyada nabadda looga shaqayhayo oo dalka, dadka iyo diinta anfacay in la caayo ma xaq baa? Ninka caayo muxuu naga mudan yahay? Ninka nabadda diida muxuu naga mudan yahay? Ninka nabadda diida muxuu naga mudan yahay? Akhyaara reer Muqdisho, waa idin salaama mar kale. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada dhabtaa isku sheegno. Waxaan ognahay meeshaan in intaanoo kunoo qof oo isku imaata iska dhaafe, xataa laba qof iyo saddex qof meesha ay isku imaata waa la salaamo noqsan jiray, wargeeska iga fiiri ala dhihi jiray. Maantana nabad Ilaahay subxaana wa tacaala looga shukriyaan hellay. Nabaddaas ciddii ka shaqaysay annaga ma dhahayna siyaasi hebel, laakiin dhallinyarada ciidanka ah ee qiimaha badan leh ee dowladnimada ku soo biiray, ayadoo la leeyahay haddii aad Shabaab qof macnaha askariya shaaxa aad siiso waa lagu dilaa, in maanta aan caayno wax mudan miya? Maanta raggii dhahay waxaan ka soo shaqaynay dowladnimada oon ognahay xilliga ay ka hadlahay inay dowladnimada ka shaqeyna leeyihiin, dhallinyaradii ciidanka ahayaa ilaa maanta ciidana qaaraa u dhintay, qaaraa u sakaraasan, qaaraa maanta dhaawacyadooda ilaa hadda qaab loo dabiibo laleeyahay oo culays daran ku dhacay. Maanta ninka caayaayo, walaalayaal, ma wanaag iyo khayr noo hayaa? Maanta ninka caayaayo wiilasheenna, waalidiinteenna, adeeradeenna, abtiyaasheenna iyo dadkii ixtiraamka naga mudnaay, dadka maanta caayaya ma khayr buu naga mudan yahay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idaacadaha dalkan waa mahadsan yihiin, warbaahinta qiimaha badan waa mahadsan tahay. Markay ka go'aan ka qaadatay inay ururada argagixisada magacyadoodii soo tabiyaan, waxaa bilaawday siyaasiyiin magacyadoodii ku shaqaynayo. Waxaan ognahay hadda ka hor 2023-ka markii dagaalka bilaabanayay, dhallinyaro Macawiisley la yidhaahdo oo xaqudirira oo wiilasheeniya ayaa bilaabay inay furimaha aadaan. Maalintaas ragga meeshaas ku jiro waxay lahaayeen qabiiladii alla hubeeyaha, qabiiladii alla saa la yeelaa. Markaan cadowga iska jebino oo ka adkaanay, dagaal sidiisaba waa dagaalaa. Markaad tiraa cadow waa la dagaalay, laba qof oo kala tabar yar maba isdagaashaba. Cadowgii lala dagaalayo markii mararka qaar annaga aan ka adkaano, isaguna hadda waa cadow, mararka qaar dagaal oo soo qaadayo. In la yidhaha ciidankeeni way baaba'een, ciidan ma joogo, hal guutoo dagaali karta ma joogto. Maanta nin waddankan madaxweyne ka soo noqday inuuna yidhaahdo, ma waxaan aqbali karnaa? Reer Muqdisho, ma aqbali karnaa? Waxaan rabnaa xaqa in loo hiliyo, dowladnimada loo hiliyo. Nimankaas Jasiira ku jira Calaldheere maanta kama sokeeyaan. Luuqaddii Calaldheere iyo Mahadkarata ay ku hadlayaan. Annagaana la rabaa inaan diidno, inaan dhahno askarteena annaga qiimo noo leedahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaloo imaaday, berina waa oobaxa. Madaxweyne Farmaajoa joogay, Madaxweyne Xasanaa joogay, Shariifaa joogay, Cabdullaahi Yuusufaa joogay, Cabdiqaasimaa joogay. Ciidamadii ilaa maalintaas imaaday ilaa maanta joogo ayaa shaqaynaya. Ciidamo cusub oo jeebka lagala soo baxay ma jiro. Inay ta ciidamadeeni la caayo maanta waxyaabaha aan aqbali karna maahan. Raggaas Jasiira jooga waxaa ka soo socdo, waxa maanta tega waxa ka soo socdaa ka daran. Soomaalida waxay tahay ninaan waxaa jooga garan waxa soo socda ma garto. Aan isku duubnaana heer Muqdisho, nabadda aan ka shaqeyno, ururadaha argagixisay marba magac la baxayane insha Allah iska qabano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa cawad waxaan u soo bannaan baxnay inaan shucuurteenna muujino inuu dalkan dhibaato iyo barbaleen inaan diyaar u ahayn inuu dib dambe u dhacdo. Qolada mucaaradka ee rabaan inay dhibaataas noo geystaan amniga caasimadda, dhibka laga soo maray aan ognahay oo dhibaato aad u weyn ugu soo gaartay, ee anigan aan ka mid ahay dadka dhibaatada weyn ku soo gaartay, ee jirkiisa dhibaato weyn gaartay, ee shan xabadoo kula soo dhacday, xilli adag ka soo shaqeeyey. Maanta inaan anigoo xaragoohaayo bilaa huba inaan shaqaysto oo jirkayga weliba dhaawacaas igu soo gaaray, xabadahaas igu soo dhaceen, iyadoo weliba waddankii uu ahay xaalad adag, dhibkaas aan u soo marnay, mar kale weliba ciidan ila socdaan, maantana aan u socdo anigoona qofna ila soconin, inaan shucuurteenna muujino diyaar uma nihin. Amni xume inay nagala shaqeeyaan diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay in amnigeena, waddankeena, caasimaddeena inaan amni si raaxa leh aan ugu raaxaysano. Dad diyaar u ah inay ilmahooda bannaanka geystaan, bannaanka kula soo baashaalaan, ee rabaan inay anagana dhibaateeyaan, dhib waa ka soo baxnay, diyaarna uma nihin dhib kale inaan u naqanno. Dhib kale inaan naqanno ma rabno. Dhibkii hore ha noo ahaado, dhibaata tiina gaarta ha noo ahaato, Ilaahay ha naga soo bixiyey. Shan xabadoodaa dalkii aad waddankayga dartiisa igula gaartay, anoo dadkayga dalkayga u shaqayhaayo, diyaarna uma naqaayo, mana ka yeelaayo inay dib igu celiyaan, mana ka aqbali doono insha Allah. Waxaana diyaar u tahay inaan waxaana diyaar u nahay amnigayga inaan difaacado. Waxaan diyaar u nahay inaan dhiiggayga mar kale u diyaariyo nin allaal ninkii oo aad iyo aad aan u mahadsantihiin insha Allah.
Aniga waa qof dadka baayaha gaarka qaba ah. Nabaddii magaalada Muqdisho ay maanta ay ku sugan tahay ay haysato weligeed mid soo martay maaha. Intaa aniga aan ka warqabo, waxaa jirtay xilli ay dhibaatooyin ee dalkeenna ay soo martay. Dhibaatooyinkaas waxaa sabab u ahaa in aan weyna annaga dalkeenna uu waayo dowladnimadii iyo maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn uu waayo. Dhibaatooyin faran badan ay shacabku muteen. Dhibaatadii waxaan ugaaga baxnay in aan helna maanta dowlad federaal ah oo Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan dhibaatooyinkii annaga wixii naga soo maray, anigaas hadda ay ii jeedaan oo ay daawanaysaan oo aan maantana hortiina caawa aan hortiina taaganahay, ayaa waxaa sabab u ahaa qarax aniga iga soo gaaray oo indhahayga aan ku waayay. Waxaan helay hadda amni, waxaan helay dowlad, waxaan helay fursad aan isoo marin noloshayda. Walaalayaalow, fursaddaas maanta dalkeenna uu haystay yaana laga beerdaraynin. Walaalaha mucaaradka ah oo Soomaaliyeed ayagana fariinaan u farayaa: amniga aan maanta haysanno nama soo marin, idinkana waa wax aad ka faa'iidaysaan. Dadkan waa dadkiinnii, waa ummaddiinnii. Maanta anigoo arag la aa idin hor taagan oo idinla hadlaayo, ku saamoobay qaraxyo hore ii soo saameeyey. Maanta amnigaan haysto ima soo marin. Fadlan amnigan ha iga hor istaagina, sabab ha u naqanina inaan mar kale gacmaha ama lugaha aan ku waayo ama naftayda qarax kale oo aad idinka aad sababteen. Ummadda Soomaaliyeed amniga ay haystaa ha ilaashato. Walaalaha Soomaaliyeed, hoggaanka dalka iyo mucaaradka intaba, walaalaha mucaaradka hal hadal ayaan u soo jeedinayaa: fursadda maanta aan annaga haysan iyaga yaysan noo diidin. Talada Xasan Sheekh kama jirto, madaxweynaha dalka kama jirto, annaga ayay naga soo jirtaa. Codkeenna hana weydiistaano, hana qanciyaano, hana naga faa'iidaystaan annaga. Laakiin haddii annaga inay noo coday, inaan annaga aan codayn ay noo diidaan, ayagana wax ay helaayaan haba yaraatee ma jirto. Waxay amniga haddeertaa maba horay maba u dhicinba inta la og yahay. Sheekay nagu tahay oo Soomaaliya hore u soo martay xilliga dowladnimada iyo awoodda ay leedahay. Waqtigan hadda dowladnimada aan haysano waa midda ugu wanaagsaneed. Marka shacabka Soomaaliyeed fursaddooda ha ka faa'iidaystaano, yaysan iska beerdaraynin. Walaalaha mucaaradkaana maanta annaga codkeenna hana weydiistaano. Hadday fursadda maanta annaga aan helnay